Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. Ilaahay ayaa mahad iska leh qabla kulli shay. Alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaaraka fiih. Waa jabhaddii gobolka Gardafuul oo ka warbixinaysa xaaladaha jira, wax hore loo ogaa iyo wax qarsoonaa iyo wax hadda muuqdaba. Sida aad la socotaaniin, waxaa jabhaddu ka asaasan tahay 11 bilood gobolka Gardafuul. Wax walbiya markay bilowdaan waxbay ku bilowdaan, waxayna ku bilowdeen xuquuqda ka maqan gobolka Gardafuul. Sidaa darteed nin walbiiba maalin ayuu arkayey waxa aanu wadno iyo halganka aanu wadno iyo xuquuqda deegaanka ka maqan oo aanu doonayno. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada ku heelan una huray naftooda inay gaaraaniin si ay u helaaniin xuquuqda ay la wadaagaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Meelo badan ayaa la soo maray, marxalad badan oo kala duwan ayaa la soo maray. Inta aanu soo marnay marxaladdu nooc kastaba ha ahaatee, Allah ayaan uga mahad celinaynaa qabla kulli shay. Waxaan u mahad celinaynaa sidaa hadda la socotaaniin, waxaan hadda ku jirnay kormeer muddo 5 beri ah. Waxaanu soo marnay safarkaygoo ka bilowda tuulada Yicis. Waxaanu booqashadii labaad ku tagnay Ceelquud. Middii labaad waxaanu ku tagnay Talamoge iyo Dhuxun. Midda saddexaad waxaan ku tagnay Kaware. Middii afraad waxaanu ku tagnay Ximistiyo, Hursale iyo Faranfar. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa ummadda reer Gardafuul oo aan kala soco lahayn oo na garab taagan mar hore iyo mar dambeba. Waxaan aad uga mahad celinaynaa wadatashigii aan u tagnay intaas meelood oo aanu soo marnay ee ku soo dhammaaday guulo is-afgarada, iyada oo loo taagan yahay sidii looga falcelin lahaa ama looga waxaa jira looga diriiri lahaa inaannu isku fahamno. Waxaa hadda socda waa la wada arkaa meel kasta oo ka mida Soomaaliya iyo caalamka iyo Puntland iyo Gardafuuba. Dadkana nin walbi mar buu arkaayey. Annagu hore ayaanu u aragnay, hore ayaanu uga tashannay, laakiin dadka reer Gardafuul qaybo ka mid ah iyo Soomaalida inteeda kaleetaba wuxuu warka u caddaaday madalaha hadda iyo waxa hadda dhacaya, ciidanka gobolka lagu soo gurayo, dagaalka laga iclaamiyey. Sida aad la socotaaniin, gobolka dowladda Puntland magaalo madaxdeedii waa Garoowe. Garoowe 30 kilomitir waxaa u jira isbaaro Somaliland ay leedahay oo la dagaalamaysa Puntland. Garoowe iyo Gardafuuna waxaa u dhexeeya 700 oo kilomitir. Ciidamada aadi waayey inay xuduudda Puntland sugaaniin waxay soo aadeen Gardafuul oo loo soo maray 750 kilomitir. Waxaa isweydiin mudan marka, waxa 30 kilomitir oo xuduudaha lagu sugayo loo aadi waaye, 750 kilomitirna loo soo aaday? Sababtaas waxay tahay 30 kilomitir madaxweynaha dalka sheeganaya Puntland uma diyaarsana inuu xuduudaha sugo, dadka ku soo duulana ka cesho, laakiin wuxuu u diyaarsan yahay, sida aad muuqataaniin, inuu iibsho Xuduudaha waxa uu gacan siinayaa markii lagala hadlo Puntland marxalada hadda ka jira, wuxuu ka hadlaa Gedo, dhawaaqa ka yeerayey iyo dadka Gedo degan iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamkuba way og tahay. Wuxuu soo hoggaamiyey sidii loo gedi lahaa Raas Casayr, oo sida la og yahay Imaaraad iyo Yuhuudi ay u diyaarsan yihiin oo isdaba jooga inay marinbiyood ka dhigtaaniin Raasi Casayr oo geeska Afrika ah, istiraatiiji ah. Waxaan ummadda reer Puntland leenahay: Puntlandey, dalka ha la ceshado. Puntlandey, nin walbiiba meeshuu degaan Ilaahay usayaha ku diriiro. Reer Gardafuul waxay u diyaarsan yihiin in ay sugtaaniin ammaankooda, in ay sugtaaniin ka cararaaniin. Waxay haysteen nabad aan waxu raacin. Gardafuul waxaa ka dhacay, sida la socotaaniin, abaaro, waxaa ka dhacay roobab, waxaa go'ay waddooyinkii, waxaa magaalooyinkii ayaa waxaa qaaday bad, sida magaalo madaxda gobolka Gardafuul, degmadii Sacaluule. Dhawaaq badan ayaa gaaray meel kasta oo Soomaaliya ka mida iyo Puntlandba. Dowladda Puntland ama isku sheegga Puntland wax jawaaba kama ayan soo bixin, wax gargaara kama helin, wax hadal wanaagsana kama helin, walaakiin waxay ka heshay inay xabad lagu soo hoggaamiyo, ciidan loo qorsheeyo, kharashkii dadka caafimaadka iyo kuwa jiran iyo kuwa guryuhu ka dumeen lagu bixin lahaa ee lagu dhaqaalayn lahaa in loogu beddelo rasaas iyo gawaari iyo qoryo iyo ciidan lagu soo hubayo. Waxaanu caddaynaynaa reer Gardafuul haddii aanu nahay in aanu u diyaarsan nahay inaannu sugno xuduudaha, in dhulka Ilaahay nagu abuuray annagoo aan cidna uga haybadsanayn. Ciddii ku tala gasha inay iyadoo shaar guwan gadato kama aanu yeelayno, ma aqbalayno, mana aqbali doonno ilaa inta aanu nool nahay. Geeridayada ka hor waxaan ka codsanaynaa, horena ugu sheegnay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya: war waxaannu joognaa annagu geeskii Afrika, Raasi Casayr. Waxaannu difaacaynaa dalka inaan la gadan. Waxaannu dalka ka difaacaynaa Imaaraad iyo Yuhuud. Waxaannu ka difaacaynaa, sida aad og tihiin ee loo iibsaday dhul ka mida Puntland iyo meelo ka mida Soomaaliyaba, inaanay tani ka mid noqon kuwa la iibsanayo. Waannu ku dhimanaynaa, waannu difaacaynaa dalka iyo dadkuna waa laysku raacay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaannu dowladda federaalka ah leenahay, sida aad mas-uul uga tahay Jubbaland iyo xuduudaha Kenya iyo Etoobiya aynu la wadaagno, ayaa mas-uul waxa uga tahay Raasi Casayr. Raasi Casayr waa la iibinayaa. Waxaannu codsanaynaa, horena inuu ku sheegnay, dowladda federaalka ahi inay xuduudaha sugto, inaannu gacan ka helno in dalka iibkaaye la iibinayo ee Imaaraad laga iibinayo ee Yuhuud laga iibinayo. Mas-uuliyadda Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Dalka iyo dadkaba idinkaa mas-uul ka ah. Horey baanu baaqa idinku darnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanu kugu celinaynaa, mas-uul ayaa tahay, Soomaaliyana mas-uul adaa ka ah. Waxaannu ku aragnaa nin Soomaaliya u daacada inaad tahay, walaakiin annagu daacadnimadii dalka ama kaa muuqata ama dalka kale aad u hurayso annagu kaama hayno. Ra'iisul Wasaare Rooble, waxaanu leenahay, dalka mas-uul baad ku tahay, waad u dhaaratay, dalkaad u dhaaratay baanu geeskiisii joognaa. Waxaanu leenahay ha la soo gaaro dalka. Waxaanu leenahay dalka ha la difaaco. Waa dal Soomaaliyeed oo rabo Carab iyo Yuhuud in laga iibiyo, mana oggolaanayno. Haddii aad idinkoo dalkiisaa u imanayo nagu fiirsataaniin, mas-uuliyaddaas Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Annaguna waa idinku wargelinnay. Allaahuma balaqtu, waanu idin soo gaarsiinay, mar horaannu idiin sheegnay, mar dammaannu haddaannu idiin sheegaynaa. Dalka iyo dalka uma oggolin in la iibiyo, walaakiin waxaanu oggol lahay in la difaaco.
In Soomaalinimo lagu yeesho, in Soomaaliya ay leedahay, inaannu annagu nahay dadka Ilaahay ku abuuray. Waxaanan u taagannahay inaannu difaacno. Ma oggolaanayno cid dhibaatada taalla dadka iyo dalka taalla, cid aan arkahayni inay dhaqaalaheeda aragto. Oggolaan mayno, horena uma aanaan oggolayn. Waa waxaannu ka dhiidhinay, waa waxaannu jabhadda u asaasannay. Waxaannu kaa codsanaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaannu kaa codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba arrimaha Gardafuu ka jira Raas Casayr inaad indho gaara ku eegto, inaad waxaa jira wax ka qabato. Sida aad xuduudaha u sugayso Kenya iyo Etoobiya ayay tanana tahay xuduud Yemen iyo Suqadare iyo badweynta Indiyaba la wadaagto xuduud Ilaahay mas-uul kaa saaray baddeeda iyo berigeedaba. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan gacan aanu kaaga helno. Dalakani ma iibsamayo cid kastoo lagu soo guro, kuwa hadda jooga, kuwa la keenay, kuwa la keeni doonaaba, iyagaa wakhtigu ka kaxaynayaa. Annagana waxa ballan noo ah kuwa xeebaha jooga ee isu arka inay xeebihii soo galeen ama Gardafuu ka talin karaaniin, kama talinaysaan, kamana talin doontaaniin. Waxaa innaga inoo ballama, dalkaynu wada joognaa, geeri iyo nolol mid baynu ku wada noolaanaynaa. Guul iyo guuldarrana waxa weeye, guul Ilaahay baanu ka rajaynaynaa, guuldarrana waxa iska leh cidda doonaysa malahmalah iyo jeebkeeda inay ku ridato. Waxaan ummadda Soomaaliya iyo Puntlandba ugu baaqayaa, alamtala soo dhaaftay 3 sano baa laga qaylinaya Gardafuu. Meeshii laga sugayey gargaar, meeshii laga sugayey waxtar, meeshii laga sugayey hadal wanaagsan, meeshii laga sugayey waxaana looku beddelay duulaan aan loo quurin kuwa 30-ka kilomitir u jira iyo dagaal. Waxaan leenahay reer Gardafuuyow, warow tag waayow beri. Haddii ay shalay jirtay hebel baa wax wata, haddii ay shalay jirtay hebel baa wax doonaya, haddii ay shalay jirtay in hebel baa wax doonaya, maanta waad aragtaaniin sidii dad dal cid kale laga qabsanayo ayaa waxaa loo soo hoggaamiyey ciidamo aynu hore u diidanayn oo Imaaraad iyo madaxtooye ay kow ka yihiin. Waxaan leenahay inta aanu soo aragnay ama soo marnay, guul iyo tabaabusho iyo isgarabtaag ayaannu kala kulannay. Inta aanan garan ee maanta hadalkayagu gaarayana waxaan leenahay dalkiinni waad aragtaaniin, waa iib, waajibaad baa ka saaran qof kasta oo Ilaahigay abuuray oo ku abuuray, hadduu reer Puntland yahay iyo hadduu reer Gardafuu yahaba. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, insha Allaahu annagu waxa weeye dadaalkayaga waxaanu wadi doonnaa inta aanu guul ku gaarayno ama ay geeriye nagu imanayso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.